Iyo haddaan aamuso, khayrku wuxuu ku jiraa inaan aamuso, sababtoo ah yani arrintii unbaa sii fogaanaysa, ma fahmaysaa, oo sii fool xumaanaysa. Marka anina ma rabo inay gabadha walaasha wax ka hallaabaan, mana rabo inay wax sidii loo rabo maahna inay si kale ka noqdaan, anigu ma rabo, ma fahamta? Marka naga daaya. Waa idin salaamaya dhammaantiina, sharaf iyo karaamo. Halkaa ilaa hadda dad baa ka maqan, dadkii ayaga ahaa weli waa maqan yihin miya? Ma soo xaroonin. Xoogaha kadib waad arki doontaan dadkii baa wax yar kadib juudaankii waana soo galayaan, ma fahamteen? Juudaankii wax yar kadib waana soo galayaan. Ani laakiin waxaa Ilaahay ballan kaga qaaday, Ilaahay waxaan ballan kaga qaaday, Ilaahay aan ku dhahay inaan sida ilmo yar maaragtay inaa idin uleeya Ilaahay ballan ooga qaada, ul inaa idinla dhaca Ilaahay ballan ooga qaadaane, inaa idin uleeyo aa Ilaahay ballan ooga qaada. Marka attentionna ma siinayno, si gooni ahna uma ixtiraamayno, mana dareensiinayna xataa inay jiraan, ma fahmaysaa? Laakiin haddaan idiin soo jeesto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa shaahadanaysaan, wallaahi, wallaahi waa shaahadanaysaan, wallaahi inaana kaftamayn, oo bilaahi inaana kaftamayn, oo tallaahi inaana kaftamayn, wallaahi waa shaahadanaysaan. Aan kala gaabsanna marka. Calaa ayi xaal, war saaxib yaal, insha Allah safar baan ahay, ii soo duceeya in Ilaahay meesha u socda in nabadgeeyo. Waa kuwaanaa yuuskiiya bilaabeen, yuuskii iyo qayladii iyo waa kanaa program. Haddaan bilaawdo, ani waxaan jecla programkayga inaan ku socdo, ma jecli route-ka ama waddada aan ku socdo inaan ka leexda, ma jecli. Waa kanaa, waa bilaabeen. Marka taas micnaheeda waxay tahay maantana lama sheeg sheegine, adina sheeg sheeg miya? Maanta nagalama hadline, adin naga hadal miya? War maxay kaloo noqon kartaa marka? Maxay kaloo noqon kartaa? Ya Yuhuuddi waa kuwaan halkaan soo wada buuxsameyna, maxay kaloo noqon kartaa? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ma hooyada iyo aabihii aan ka carari karaa? Ma yuhuudaan hoosta ka geli karaa? Walaalo macaalow, walaalow, adduunka qof kaa go'aan adag ma lehe, adduunka qof kaa go'aan adag ma laha. Firi, adduunka qof kaa go'aan xunna ma leh. Nin yuhuud walaal ka dhigtay, hadda ani maxaan ka bedeli karaa saaxiibow? Ya nin yuhuud walaal ka dhigtay, niyo ukaade sawir ahaye, ukaade maalin walba markaas soo qadeeyay inaa idinku dacdacsadaa ballana idinka. Aaw niyo sawir ahay, ukaade sawir ahay. Ani idinlama sii tirsanayo, idinlama sheekeysanayo, idinlama hadlaayo, idinma aqoonsani, ani idinma ictiraafi kara dee walaalayaal, ani ictiraaf idinma hayo saaxiibayaal. Maalin Ilaahay keeno qolkan ma ahana qol kale ka yuustaan ma la'dihin. Niyo ani ma iska daysaan saaxiib, iska baxano, maxaa inta ku haysaan haddeertaan? Maalin Ilaahay keeno ani ina iga ag yuustaan, ani maxaa idinkugu qaban karaa? Wallahi waxba idinkuguma qaban karo, oo bilahi waxba idinkuguma qaban karo, wallaahi oo bilahi oo tala waxba idinkuguma qaban karo. Ani ma rabo maalin walba inaa idin caayo ama idin aflagaadeeyo, ma rabo, waxba idinma qaban karo. Dad Ilaahay ku caasiyaa tihiin, dad Ilaahay ka furtaa tihiin, dad waxaa tihiin yacni Ilaahay u gafay, dad Ilaahay ku xadgudbay, dad yacni maalintii ugu dambaysa taabtaa tihiin. Marka walaalayaal, maalin walba ani inaa intaa wax idin dhihi lahaa waxaa iiga khayroon inaa ani danteeda ka hadlo, wallahi billahi, iyo wixii ani i khuseeyo, iyo wixii khayr iigu jiro, iyo wixii xasanaad iigu jiro inaan ka hadla ii qurux badan. Wiil yaroo mustaqbal laha ahay, yacni Israa'iil iyo macriifadooda inaan saacaan la gosgoostay ima qurux badnaani xataa. Fiiri, shidaalaan qodan rabaa, mustaqbalaan leeyahay, mar dhow baabuur Lamborghini aan ku socon rabaa, dabaqaa laga yaaba magaalada inaan xataa ka dhisto, oo aan Awdal State ka dhisto, oo Laascaanood aan ka dhisto. Marka walaalayaalow, wiil sidaas jaam oo mashquul ah maalin walba inuu idinka idinla qoslo, idinla sheekaysto, micno uma abuurayso. Aan kala dhacno marka, aan kala dhacno. Waa kaasaa calankii Israa'iil meesha kusoo wada qorayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkan yaa ka garyeelan jiriniyo. Horta insha Allah safara ahay, meesha u ahayna ma idiin sheegayay, haddii Ilaahay ma arki doontaan. Safara ahay meel muddo badan, muddo badan oo badan oo badan oo badan oo igu dambeysaan tegi doonaa, oo weliba aan sugi lahay oo aan aad ugu faraxsanahay safarkaas, ma fahmaysaa? Insha Allah soo qiyaasa meeshaas intee noqon kartaa, bal qiyaasa meeshaas xaggee noqon kartaa, iska qiyaasa bal meesha xaggee noqon kartaa. War yuhuud iyo yuhuud raacay, walaalayaalow, dadkayga idinkala sheekaysta, iska baxa. Walaalayaalow, Yuhuuddi iyo yuhuud raacay, dadkayga iskala sheekaysta, iska baxa. Wallaahi billahi, dadaa soo sheega. Wallaahi walaalayaalow, dadkayga idinkala sheekaysta, iga baxa. War yuhuuday, iga baxa. War dadka muslimiinta walaalahay idinkala sheekaysta, yuhuuday, iga baxa. War yuhuudaa tihiina, iga baxa. Fere weligiin allihii si daacada mana lii dhihin miya? Yuhuud rabbi islaam ka furataa tihiina, iska baxa. Aniga yuhuud waxba uma haayo, yuhuud baa tihiin, iska baxa. Weligaa waxaa mana la waxbana subxaan Allah hadhihina. Dadkan waa yuhuud, dadkan yuhuudda weliba way kasii litaa, iska baxa niyo. Yuhuud baa tihiin, iska baxa. Maxaa meeshaan ka haysaan? Halkaan ma ictiraafaan liigu haya mise anaa idinku aqoonsanayo? Okay, u sheega anoo Zakariya Maxamed Axmed waa idin aqoonsaday, orda iska baxa. Marka waa idin aqoonsaday, waddan dal madax bannaana idin aqoonsaday, orda baxa. Marka orda iska baxa. Maxaa meeshaan ka dhaxaysaa? Meeshaan ma hooyadiina ala mise aabihiina ala? Maalin walba maxaa halka ani iga dhex tuugsanaysiin? Ani gobol maalin walba maxaan iigu weysiin? Ani maa idin dhalay? Ani maa idin dhalay? Macnaa ani ma waalidkiin ma aha? Iska baxa dee. War dad idinka iska baxa la leeyahay oo soo taagan ma aragteen idinka? Iska baxa, orda meesha iskaga taga dee. Ani maa idin dhalay? Ani ma ictiraafa idin haya? Ma hooyadiina ay dhashay? Ma aabihiina ay dhalay? Ma odayga dhahaya Israa'iil ma walaahi odagaas ma ay dhalay ani? Orda iska baxa dee, meesha iskaga baxa. Car wakaa ha baxaan caawa. Car haddee hooyo dhashay meesha ha faaruqayaan. Car, car ha baxaan wakaas. Waa yacni cudur Ilaahay dadkaana soo dhex dhiga waaniyo. Orda iska baxa. Meeshaan dad wada dhashaa ku sheekaysanaya, Soomaali Maxmed aa ku sheekaysanayse. Get the fuck out of here. Orda baxa, meeshaan iskaga baxa. War yaa Ilaahay yaqaananiyo? War ummaddan yaa iga cishta? Hadda kii ila dhashay iyo kii kalaan kala garan lahaa, kan daacadda iyo kii kalaan kala garan lahaa. Meesha dhaway kasoo buuxsameen. War ummaddan yaa iga cishta saaxiibo? War yaa idinkaga dacwoodaa saaxiibayaalo? Iga baxa. War ani ma ku faraxsani qof Israa'iiliya inuu ani idaawado, ma ku faraxsani, iska bax. 100 qof oo waxaa u baahana xataa Soomaaliyadan joogta u baahana ma idin baan idinka, iska baxa. Get the fuck out of here, baxa. Qadadii aa soo qaday waa ku iga baxda dirta. Wallahi ya ba, wallahi billahi tallah ba, wallahi iska baxa idin dhahay, waana sii joogtaan. Taa micneheeda marka waxay tahay dee hooyadiina aan qabaa mise aabihiina aanan dhala. Marka taas micno kale ma lahan dee, iska baxa. Ana hadda idin sheegaa, idinkaa idin necbahay, dadkaa wadataanaa necbahay, meesha aad joogtaanaa necbahay, waxa idin dhowaa necbahay. Adduun Ilaahay, adduun Ilaahay, magac Soomaali, adduunka Ilaahay, adduunka Ilaahay, taariikh ma dhicin nin Yuhuudi ah nin kala shuminaa. Weligiin yaliin ma maqasheen? Nin Soomaaliyo nin Yuhuudi daan ka shuminaa weligiin ma maqasheen? Saaxiib, daacad aan u hadalno, yacni xanaaq iyo buuq iyo sanaga ahaan. Firi ukaadiya intaa idin fariisanaa. Saaxiibyaalow, aa iswaraysanne. Ma waxaad aragteen weligiin allihiin, weligiin ma aragteen qof Soomaali ah oo yuhuud labada daan ka dhunkana? Meesha ugu horreysay oo laga helaatiin, meesha ugu horreysay oo dadkii ugu horreeyay oo yuhuud dhunkadaatiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War meeshaan diinta ha lagu faafiyo, war meeshaan culimaha loo diro, war dowladda Soomaaliya meeshaan culimaha u dirto. Weligeed allaheed ma dhicin, taariikhda Soomaaliya kama dhicin dad yuhuud dhudhunkana, weligeed kama dhicin yuhuud. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaah, innaa lilaah, subxaana Allaahi casa wajal. Weligeed allaheed taariikhda Soomaaliya kama dhicin aan ku dhaha dad yuhuud leefleefay ma dhicin, weligeed lama arkin. War xitaa gaaladu saas ma dhudhuuqaan. Kansar idinku dhac, carabka balaaya idinka gasha. War yuhuud raacay, meeshaan iskaga baxa walaalayaalow. Magaci kale muxuu ahaa? Qudaar laan mu ahaa? Iska baxa, orda aada meeshiinni, dadkiina daawadan oo tiktokeradiina daawada. Ani maxaa iga soo doonteen? Ani maanaa idin dhalay? Warkaale ani ma ninka idii imaanayay oo wasiirka arrimaha dibadda ee yuhuudda ma ani ii malaysaan? War ani mihi nin muslim oo salaado oo soomo oo ilaahiisa yaqaanaya? Orda iska baxa walaalayaal, gaala raacay, orda iska baxa. War waxa idin dhala aawo? War waxa idin ceshta ma lihidin miya? War yaan liiga dacwoodaa? Walaalayaalow, meesha iiga baxa, ii faaruqeeya. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma samraan miya? Iska baxa, saaxiibayaal, orda. Wallaahi meesha idin liigama baahno, idinkagama fadhiyo. Orda, iska baxa, orda, meeshiini aada. Anu wax kale idima dhahaya. Halkaa waxaa uga jeedaa anigu nin, halkaa waxaa uga jeedaa saaxiib, waa kuu jeedaa, waa ninaan saaxiibo nahay. Waxaan kugu tixgelinayaa oo aan kugu xushmeynayaa. Adigu haddaad rabto, anuu meeshaan kasoo jeeda, saa rabto waa wacayn kartaa, saa rabto waa aflagaadeyn kartaa, waxaa rabto waa ka sheegi kartaa. Wuu is yaqaanaa, way daawanaya haddeerta. Waa hal nin, saaxiib, waa adiga. Haa, adiga isku maleeyo waa saaxiib. Aniga meeshaada iyo dadkaaga iyo ummadaada iyo dalkaaga kama soo horjeeda, laakiin Yuhuud baan kasoo horjeeda. Laakiin adiga shakhsiyadaada waa ku aaminsanahay, waana ku taageersanay. Ninkaan dhalinyarada ah uu is ogyahay, halkaan aan isku aragnay, waa nin saaxiibkay ah. Laakiin anigu ma taageersani waxa Yuhuud idinka gala, ani ma taageersani. Dad Soomaaliyeed oo ixtiraam leh, oo dhaqan leh, oo soo jireen leh, oo la yaqaano, oo gob ah, oo nasab ah baatiin. Yuhuud inay wax idin galaan ma ahayn. At least meeshaad Yuhuud wax ka raadinaysaan, waxaa fiicnayd inaa Carabahan kala aadaan, inaa Imaaraadka u tagtaan, inaa ummadaha kale, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, inaa wax la qaybsataan ahayd. Halkaad, saaxib, maanta Yuhuud aad noo keenteen oo waddankeena iyo hawadeena uu soo galay oo aad soo dhex istaajiseen dhul Soomaaliyeed, qof Yuhuuda weligeed ma dhicin. Laakiin midaan iga qora, dadku meeshaan way ku badan yihiin, dad badan baa ku joogtaan. Maalin aanan maanta ahayn ictiraafka Zaki baa idin siinaya maanta. Maana ictiraaf maaha dadkan, ani ma aqoonsani, laakiin mid baa idin sheegaa: maanta maalin aan ahayn waa ka shalaynaysaan. Wallaahi bilaahi talaahi, wallaahi, wallaahi waa ka shalaynaysaan. Maanta maalin aan ahayn baa ka shalayn doontaan, wallaahi, oo aad dhihi doontaan: maxaa noo geeyey dowladda isku sheegaana noo geysay madaxweynahana? Teeda kale, xaggee lagu arkay? Firi maqaamka madaxtinimo iyo magaca madaxnimo wuu ku ciyaaray madaxweynaha. Weligeedii Allaheed ma dhicin nin Soomaali ah oo nin Yahuudi ah leefleefo, ma dhiciniyo. Soomayna arkay in la isku cayo leefleefka iga daa. Waa ninka ugu horreeyey oo leefleefo nin Yahuudi ah. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal madow baad ka gashay. Anaa hadda ku dhahayo, wallaahi, taariikhda ummadda Soomaaliyeed baal madow baad ka gashay. Meel meel buugga madow, dhacdada madow baa ka gashay ale. Marka idinka soo duula, aniga kaale ila qano sida inay hooyadiin indhasha camal nacallaa kaan karadeeda indhash ku yaala. Soo duula, aniga kaale ilaqa. Marka saan doonaa idinkugu dhiiqaysanaa, waxaan rabaana idin dhahaa, waxbana kama bedeli kartaan. Sababtoo ah qofka Yuhuudka ah markaad la dagaalamayso, cid aad uga aabiyeelaysa iyo cid aad uga amar qaadanaysa male. Yuhuud raac baa tiin. Yuhuud raac sida loo dhabana waa anaa idin baraayo, anaa idin baraayo, ya anaa idin tusaayo. Aamuska iyo xushmadda iyo dadka iyo sii cararinta hala ilaaliyadaad barateen, qalbiyadiinaa la jibinaa, ballan waa. Marka dadkan waqti kale uma hayo. Maalin walbana inaan ka hadalnimay oo dadkan muhiimad gooniya noo leedahay ma lahan inaan hadalkooda iska dhigno oo iska aamusno. Farihiya daalasay uun wax usoo qoraayeen oo cid u jawaabtay, cid akhrisay iyo cid fiirisana aanan jirin. Qalbadii baa idin wada jabtay, waad niy wada kulligii waad wada niyad jabteen, been baad iskugu camiraysaan. Marka ummaddiina dhinac ka raaca, soo muslima. Muslimnimadiina tafaraaruq baa galay, soo muslima, ummaddiina gees ka raaca. Ashahaata, runtaa idiin sheega aniga, ashahaata Zaki oo attention aan siina. War ana attention maba hayaba, anugu shaksi ah, ayagu waa badan yihin, anugu attention maba u hayaba. Teeda kale, qof attention ka raadiyey nin Yuhuudi ah inuu halka halka ka dhunkada, ani dee attention kale maba u hayaba, dee maba u hayaba. Kaad soo qoraysaan hadda aad leedihiin kaasaa meesha inaa imaata diida, kaa waa gaal. Dee qofka markuu gaal yahayna sideeda banaanba ma laha moogta wax qof calaamadaha gaalnimada lagu gartaan kuu sheegaa. Xaggee lagu arkay qof calan Yuhuudi ah ku sujuudayo, halkaa sujuudda u dhigay? Xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay nin calanka tawxiidka ah dhulka dhigay oo ku soconaya, kan Yuhuuddana halkaa saaranaya? Xaggee lagu arkay? Iimaanka Alle idinka qaad. Nacallaa waalidkiini wax idin dhalaba ku yaal, nacallaa farcankiini iyo meeshaad kasoo farcanteen ku yaal. War waxaan amaysan Soomaali ahaynba, waxaan amaana loo keenaniyo, waxaan amaana loo soo xareeyay saaxiibo, waxaan amaa luuqadda la baro Itoobiya dhulkan laga soo xareeyniyo, waxaan farcankaaniyo dadkan Soomaali ma ahane, Yuhuuddan Yuhuudda Soomaali ma ahane. Waxaan saaxiibo amaysan, war waxaan Soomaali ma ahaniyo, waxaan dib ha loo raacaniyo. Wallaahi billahi tallaahi, wallaahi, wallaahi, dadkan dib ha loo raaca. Dadkan Soomaali ma aha, dadkan Itoobiya iyo Eritrea galaan, dadkan Soomaali ma aha. War xaggee lagu arka calan Laa ilaaha ku qorantoo lagu soconayo iyo calan yuhuud oo dhabarka la saarnaya, xaggee lagu arkay? Xaggee lagu arkay? Marka iimaanka Alle idinka qaad, iimaanka Alle idinka qaad. Duqa feerayaa kooda weynna waa 70 jirka dhahay kaasaa 70 jirkooda ah, kaasaa 70 jirkooda ah. Futa Burcana waa 20 jirkooda, 70 jirkoodana waa odagaa. Futa Burcana waa 20 jirkooda. Dadkaas annaga rabnaa marka inaan wax ka dhegaysano oo aan wax ka aqrisano, dadkaasaan rabnaa. Futa Burcana waa 20 jirkooda. Odaga laa yuuta walaalahay yuuta yuuta kaasaana 70 jirkooda ah. Subxaana Allahi caza wajal. Shan jirka magaalada Muqdisho jooga iyo shan jirka geyga Soomaaliyeed oo idil joogana Qur-aanku kor ka xifdisan yahay, shanta salaadood oo tukadaa, Ilaahigiisuu yaqaanaa, yuhuudna kuma dabagambado. Cara Ilaaha idinku dhacday, cara Ilaaha idinku dhacday. Mid walbo idinkeeda ka mid a wejiga nacalad baa ka saaran. Marka anina idinla sheekaysto faa'iido iguma fadhido. Maanta laga bilaabana ma feeriya asxaabay, hadalkayga meel ku qora, hadalkayga meel ku qora. Maanta laga bilaabo anoo idinka hadlaya haddaa aragtaan, idinkaa idinka mid ahay. Waxaad aaminteen baan idinka daba aaminay. Maanta laga bilaabo iyo daqiiqada 39 wix ka dambeeya anoo idinka hadlaya haddaa aragtaan, sidiinoo kalean yuhuud ahay anna. Daqiiqadda ma ku dhacda 40-ka? May. Sidiinoo kalean yuhuud ahay. Haddaan maalin dambe oo maanta anoo idinka hadlaya aragtaan, naclado idinku dhacday. Daqiiqadana waa ku dhacday. Weligii oo dambana idinkama hadlayo. Warkiina halkaasuu ku xiran yahay. Gaala raacay, wabilaahi towfiiq. Okay, dadkaygaan soo qabsada marka.